Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi cinjirka yareeya xubinka taranka haweenka layahay TDS haddii ay isticmaasho dareen iyo raaxo ma ka helaysaa mise aniga ayuunbaa raaxaysanaya? Aad buu mahadsan yahay. Cinjirka ninkaasi uu ka hadlayo way kala duwan yihiin ama waa noocyo badan. Mid waa mid xubinka taranka haweenka wadagelaya oo tuumbo camala oo adag oo haweenaydu waxaba yaraatee iyadu ay ka faa'iidaysaa ma jirto. Keliya ninkii ayuunbaa caag isticmaalaya, caaggii uunbuu xaaskii gashaday, markaas isaguunbaa raaxaysanaya, jidhkeediina waa ku raaxaysanaya, caaggana xubinkiisa taranka cidhiidhi buu. Sababta uu u gelinaya meeshan waa inuu cidhiidhi dareemo. Kaa inta badan haweenaydu wax dareena oo ay ka heshaa ma jirto, marka laga reebo dee dhunkashadaas iyo baashaalkaas iyo waxaas ahaani. Mid kalena waa mid furan oo afka hore ee xubinka taranka ayaa lagu xidhaya. Markaa afkaa horuunbaa la gelinayaa oo yaraanaya oo ninkuu cidhiidhi ka dareemayaa, laakiin xubinka gudihiisii wuu furan yahay oo jidhkii oo caadiya ayaa isgaadhaya. Markaa noocyo kala duwan buu leeyahay. Dhakhaatiirta qaar ka midii way kula taliyaan haweenka inay isticmaalaan, se laakiin dhibaatooyinkiisa ugu waaweyn waxaa ka mida in uu la qabatin samaynayo oo ninkuu la qabatimayo. Kaas wada xidhanna haweenayda wax faa'iidaahoo iyadu markaas gogoshii iyo galmadii ay ka helaysaa ma jirto. Dhibaatooyinka kale ee uu leeyahay waa shay plastic ah oo aan 100% safe ahayn inay markaas ay lamaanuhu ay isku isticmaalaan. Ka xidhan waxa kale oo uu sameeyaa biyihii ninku inay gudbi waayaan, oo waxay u isticmaalaan oo kale in uurka lagu kala goriyo, ama markaas in aanay samaynin in biyihii ninka haweenayda jidhkeedii ay gaadhaan maadaama uu xidhan yahay. Laakiin kan afka lagu xidhayo xubinka taranka inuu yaraado afkiisa horuunbuu ay qasdigooda iyo ujeedkooda uu yahay. Si kastaba ha noqotee, qalabka noocaasa marka aad isticmaalayso ma wanaagsana inta aad ka soo qaadato farmasiga inaad xaaskaagii marba mid ku tijaabiso. Goobaha farmasiyada iyo caafimaadku waa laga yaabaa inay qofka iska siiyaan iyaga without prescription, laakiin khasaaraha ka imanaya iyo side effectiga laga record gareeyey iyo dadka isticmaalay dhibaatada kaga timi si aad u ogaato, waxa wanaagsan dhakhtarka arrintaasi khusayso ee dumarka inaad u tagto, kadibna aad tiraahdo waxaan baan doonayaa inaan sameeyo ee maxaa dhibaato igaga iman karta, oo sidaa markaa details fiican lagu siiyo, si wacan explanation wanaagsan oo sufficiency ah oo aad ka dhargayso dhakhtarku uu kuu kala dhigdhigo. Kadib markaas haddii dee dhakhtarku uu kuu qoro oo xaaskiina uu eego inay waxaani safe ku yihiin marka halka aad samaysaan, haddii kalena uu kaa joojiyo. Keliya caaggaasi qaabab kala duwan ayuu u yimaadaa, sidaasaanu yahay. Dhibaatooyin caafimaad ayaa ka dhalan kara haddii aanu dhakhtar kuu soo qorin. Markaa dhakhtar la'aan fadlan ha isticmaalin, kana joog. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii aadka u koobna ee ninka aynu ugu jawaabaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.